Tiri Miski Abuukar Shidanaa lahaa hooyada. Ingiriiska degan tahay.
Ingiriiska
Dabcan waxaa laga yaabaa habar soo lagama yaabo inay kusoo korsatay duurkaasoo heshay.
No, habareer, iyadoo uur lahaa la keenay, beledka la keenay, isbitaalka igu dhashay, meesha igu dhashay, kulli waraqooyinka dhan waa lahayaa.
Iyadii
Soo maanta
aabaa xun ka dhexaysa.
Aabbahay xumaan kama dhexeen, koos iyagaaba yaraanay isku jeclaadeen, iyagoo laisku diidan macnaha oo la dhahaayo waa yani isma macnaha weli waa isaana isla xataa way isla fakadeen. Yani xilliga hore waa lisla dadka isjecel waa isla fakan jiray.
Waa la isla jiray.
Way isla fakteen, dad isjeclay ahaayeen, maanta oo xumaan ka dhexeysa ma ahayn. So just maanta aniga macnaha aabbahay wallahi waxaa maqli jira aabbaa cunugiisa tuuray iyo aabbaa cunugiisa ka tagay iyo, laakiin hooyaa cunugeeda ka tagtay amba hooyaa cunugeeda saas u galaysa weligey wallahi maanan maqlin.
Yaaba gabadha dad ayay qabaan. Ma ku fahmin janna af Soomaaligaaga ma fahmin. Pure Soomaali soo qor. Soo af Soomaali jilicsan soo qor. Wale waa la yaabay oo waa la amakaagay. Okay, dhibaatooyin gooni may kugu samaysay?
Dhibaatooyinka goonida, habreer, yani ilaa hadda damagekeeda aniga indhahayga iyo maskaxdayda, cause indhahayga ani hadda fiiqitaanay u baahan yihiin. Heer waxaa la gaara dhakhtarka inoo dhaa fiiqitaan. Anoo maanta still yar, 26 sanaa jira, weli xataa 40 kama gaarin. Maanta ani heer la dhaho indhahaaga waa la fiiqaa. Maanta inay macnaha yani leesnimadeeda 4 biloodaa jiraan. Maanta cunug maanta waxaan oo meel la saarayo laga soo ridayo, habareer
4 bilood adigoo jira yaa meel ku saaray? Iyada ma meel ku saartay mise dadkay kaaga tagtaa meel ku saaray?
Iyada waa iga tagtaa walaa, dadka iga tagtay asaa gabar oo meesha imaado.
Intee aadday markay kaa tegaysa?
War aroos iyo meelay aadaa la dhahaa, way tagtay, guriga ma joogin, gabdhahii la joogtay la degnayda iga tagtay.
Haye, markay timaaday, dabcan markaad timaado cunugaaga uu dhaca, she have to be worried, waa inay ka walwashaa.
Dee adeerkeyaaba lasoo wacayba ii imaado i waday, kabacdi meesan isoo raadin xataa cunuga waa lasoo may isoo dabagelinaaba lagu dhahaa bacdi.
Waxaa soo korsaday ayeydeed, aabbaha soo korsatay. Okay, dhibaatooyinka ugu weyn ee kuu geysatay waa maxay?
Dhibaatooyinka weynka ii geysata waxaa waaye hadda maanta xaaladda ku suganahay, madaxayga iyo indhahayga halaas bisa damage aniga hooyaday ka qabaaba wallah. So Ilaaha joogo, Ilaahay iidan ha soo hanuuniyo. Waxaa dhihi kara maanta oo kaleeto oo dhihi kara malaha. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay qalbigeeda hanuuna soo geliyo.
Wallaahi yaa waaye, waa ayaan dara, waa very, waa wax ayaan dara, waa ayaan dara. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waa qafuuri raxiim. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu addoonkaagaa nahan, waalidaan wada nahne. Ilaahayow inteena xun soo hadeey, inteena wanaagsana noo daa. Habar, waxaan ku weydiiyey haddaabay tay eri baa ka dhawaajisay, telefoonaa usoo galay. Habar, haddaabay tay eri baa ka dhawaajisay, waxaad tidhaahday dhaqan celis. Dhaqan celiska adna ma lagu geey? Annagaa yaab ah.
Haa, waa la geeyaan, hal sana kusoo jiray.
Meeqaa sana?
Hal sano.
Ma ka sheekeyn kartaa?
Waa ka sheekey karaa, of course, cause meeshaaseti waalidka horta wallahi waxaa ugu digaa hooyo walbo amba aabbo walbo oo ilmihiisa haysto maanta oo dhib yar oo ka dareema inuu meeshaas ka geenin, cause maanta dhibka adiga meesha u geynaysa mid kale weyn oo kala soo baxaya meesha, cause dad isku noocaa la keenayaa, dad isku fikrad ahaynaa la keenayaa, silac meesha ka jiro, tumitaanka meesha ka jiro, siiba dumarka horta waaba lagu kortuntaa.
Adiyaa ku geey? Sug, halkaa ii istaag. Adiyaa ku geey dhaqan celiska?
Anigii faamilkeyga igeeyeen.
Family xagga aaba mise xagga hooya?
Xagga oo aabbo waaye.
Okay, haye, meesha
Laakiin meesha waxay ii geeyeen dhaqan celis iiga looguma sheekeen, ma fahamta abar?
Waxaa loogu sheekeeyay inay tahay college oo diinta lagu barto oo gabdhaha lagu wanaajiyo aa dadka laga dhadhacsiiyey, ma fahamta? Meel nadiif inay tahay oo Khamiisi Jimco laisku soo booqan karo oo qofkana maskaxda ay ugu degayso, like quransaar oo kaleeto, macnaa qofka maskaxda loo dejinaa oo kale, ma fahamta, habar?
Haye.
Qaab noocaasa familka maskaxda looga dhadhacsiiyaa.
Okay, maalinta ugu horreysay dhaqan celiska lagu geeyey maxaa dareentay? Maxaa lagugu sameeyey? Anagu habeen walba meeshan waa ka oynaynaa masiibun saa u dhagaysta. Ilmihii dhaqan celiska geynaysiin istaajiye, waa linka kari ani bartasan keena waana wareysanayaa hooga iyo ba'a habraha Soomaali ilmaha Idinka caytama waxyar iisug, habreer, idinka caytama oo qolol iga soo furta, ani ilmihiina bartaa ku wareysana anigana.
Maalin.
Sheekhow, waa sheekadii maxaa ugu Daahir Calasow. Sheekhow, adiga i caay. Sheekhow, adiga i aflagaaday, aniga dadaan caawina, tusbaxaasna waa sitaa, ilmihiina moojo moojaan u wareysanaya. Iiwad, habare, maalintii ugu horreysay meesha dhaqan celiska lagu geeyey iiga waran.
Horta habar, maalintii iigu horeysay aan galay meesha waa yaabanay. Dad gabdho silsilado ku xiran, gabdho waalan oo isbitaalka neerbaha daawooyin loogu soo qoray, dadka oo xataa neerbaha daawooyinka loo soo qoray meel degan inay ku cunaan la rabaa, gabdhihii xataa daawada lagu dilaa.
Soo wacaayo please, live aan ku jiraa mar habar, wax yar iisu. Qofka isoo wacaayo please, waa ujeeda live aan ku jira, ha isoo wacayo, ha isoo wicin. Xabiibtii albi, waa ku jeclahay, ha isoo wicin, mar raba block inaan ku saaro. Please respect me. Ha ii soco, habar yar, maxaa tiri?
Meesha habar markaa saan ku ogalay, horta maalintii iigu horeysay waa naxsanay, waa shoogsanay.
I love you.
Meel waxaa imaaday, acuudu billahi min shaytaan rajiim, gabdho silsilado ku xiran, laba qofood islama hadli karto. Wallaahi gabdho diinta lagu qasbaayo, lagu tumaayo, salaada xataa waa lagugu tumaa. Teeda kaleeto xataa waxaa lagu dhahaa caado iyadoo kuu joogto kitaabka Ilaahay inaa qabatid waa qasab. Ani gacanteyda damage xataa iga gaaray ee maclimada igu dhufatay ul oo iskooba intay kala jabsatay.
Maxaa kaa gaaray?
Iskooba ee waxay igaga dhufatay gacanta, meesha maaragtay lafta yaroo gacanta igaga dhufatay, kitaabka qabo. Anuu caado ii joogto aan dhahay ma qabanayaan dhahay.
Waxaan rabaa inaa ogaado. Suga habar yar, waxaan rabaa inaan ogaado maalinta kow lagu geeyey maxaa lagugu sameeyey, maxaa dareentay, cunto maa
Waa la dilay, waa la dilay.
Silsilad maa lagugu xiri kow adiga marka lagu geeyey?
Silsilad leeguma xirin, laakiin waa lay dilay ko silsilad makugu xirayaan markaa ku imaadid la maalinta labaad familkaaga ku imaanaya, moogtaa?
Haye.
Maalinta labaad familkaaga ku imaanayo, yani dhar iyo wax iyo joodariyaal iyo wax aa ku seexatid iyo waxyaabaha aa isku nadiifinaysid iyo lagu keenaa, moogtahay?
Haye.
Iyo cuntadaada iyo waxagaa lagu keenaa. Marka mala dareensiinayo familka in adiga wax xun lagugu sameynayo. Xataa haddaa adiga dhahda familka waa lay dhibaateeyey, waa lay yeelay, maku aaminayanoo koos waxaa lagu dhaha qoftaa meesha in laga saaray rabtaa. Xataa haddaa run sheegaysid waxay ku dhahayan waxaas wax ma jiro, waa nabadeeda waaye, laakiin meesha in laga saaray rabtaa.
Okay, markaa maalintaa gasho waxaa artay gabdho Soomaaliyeed oo silsilad ku xiran, maxaa samaysay?
Waa naxay habar, rabeen ku sheegaya, weligay qof silsilad lagu xiraa ma arkin. Waa naxay, waa shoogay. Waxaa la dhahay haddaa iswaawaashid adna saana lagu xiraa.
Haye.
Marka sidiyaa waxaa iska dhigay, waa isdejiyey, koos ma iswaalan, koos haddaa iswaala aniga dhibaato ii tahay.
Haye.
Marka gabdhaha wallahi habar meeshaas waa lagu dhibaateeyaa, been kuu sheegaya nin.
Habar, codkaaga wuu fog yahay.
Habareer, cagaha la iska garaaca. Maanta naaga faca intay ku xirxiraan ee korka kaaga fadhiistaan, aanin intuu kuu imaado oo wuxuu kuu tumayaa dameer camal kuu tumaa.
Okay, meeqaa gabdhood meesha ku jirteen?
Cagaha Saliid iyo shaamba cagaha la isku mariyaa, saliid iyo shaamba cagaha inta lagu mariyo inaa xabsi ku jirtidoo kaleeto aa lagu garaaca ilaa cagahaaga ay ka bararaan. Oo xataa musqusha.
Waxaan ku weydiiyey, gabdhaha meeqaa qofaa aheedeen?
Habareer, aniga markaa ku jiray waxaa iskula jirnay 49 gabar.
Meeqaa diaspora laga keenay oo dibadda laga keenay aa is leedahay, iyo meeqaa qurbaha is wadanka joogtay?
Horta nuska nus wadankay ahaayeen.
Gabdhaha diasporada ah oo dibadda laga keenayo waaba horta gabdho yar yar ay wada ahaayeen. Kulli waa gabdho yar yar, habar, 16, 17, wallaahi inayna ka weyn inaan ku dhahay. Diyaaradda si loogu soo dejiyo aa loo soo gelinayaan ku dhahay. Xataa gabar waxaa xasuustaa oo Bushra la dhahaayo, wallaahi habar yar, 16 sano jir ay ahayd gabadha la keenay. Markii la keenay diyaaradda si loogu soo dejiyey, holiday aa loo keenay, meeshaa la soo geliyey.
Intee laga waday gabadha? Wadanka ka timaada ma taqaanaa?
Ingiriiska ka imaad, UK ka imaad.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Habar Gidir waay.
Habar Gidirteeda ma taqaanaa?
Maya habar, halaas qabiil aniga masiibo weydiiyey, mogtahay.
Okay, halkaa ii istaag. Yaa kaloo ku jira gabdhaha wad yaa kala taqaanaa oo diaspora?
Iyo Gabar kaleeto iyadana oo Maraykanka laga keenay, iyadana waa sidoo kaleeto 16.
Silent killer waxay soo qortay waa ceer. Okay, ka soco. Waxaa ii sheegtay gabadha Maraykanka laga keenay, iyadana meeqaasanay jirte?
Waa 16 sano jiray jirta habar, waa gabdho yaryar ahayn wallaahi.
Iyadana qabiilkeeda ma taqaanaa?
Ogaadeen inay ahayd umaleynaa, Ogaadeen inay ahayd, Ogaadeen umaleynaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey yaa kaloo ku jira oo xasuusta gabdhaha diasporaha ah?
Labadaas gabdha diaspora ani kusoo gaaray. Diasporada badanaa horta ma lagu daahi jirin, ma ogtahay?
Haye.
Haddii bil amba 2 bil ay ku jiraan horaa laga bixinaa. Tii maare loo waayaa sanad loo jira amba 2 sano.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka. Su-aasha aan ku weydiina waxaa waaye
Habar.
Gabdhahaas oo diasporaha ah ee meesha laiskugu keenay ama dadkaas meesha laiskugu keenay, qofka da'diisu ugu weynay meeqaa sano jire?
Qofta da'daas meesha ugu weyn, yacni gabdho kaliya kama hadlaya, maamooyina xataa ku jiraan oo ilmahooda soo xireen habar, maamooyin waaweyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habar.
Yaa?
Maamooyin waaweynaa ku jireen aan ku dhahay. Wallaahi.
Meeqaa sano jire maamooyinka marka?
Maamooyinkaa 80-ka 70-ka way jireen, waa waayeela habar. Waxaa lagu soo xiray mataqaanaa wiilal ilmahoodaa soo xireen.
Sabab?
Dhulal amba waxaa laga rabaa inay u saxiixaan, hadday diidaan meeshaa lagu soo xareynaa habar. Dulmigaasaa ka socda meesha. Bal dadka qabanayo qof waayeela ka waran.
Meesha wuxuu lagu qoslima yaalaan, waa hoyan kartaa doofaar yahay, mana idaawan kartid. Soco, dadaa dhintaan lee markaas anay ugu qoslaysaa. Fiiri habaryar, Ilaahay baa kugu dhaarshaye, ma 80 jiraa meesha ku jiro?
Haa wallaahi habaryar, iyo dad xataa maskaxiyan u jiran.
Okay, islaamaha 80 jirka qabiiladooda ma taqaanaa?
Maya habar, qabiiladooda ma weydii jirin aniga.
Ma la tumi jira islaamaha 80 jirka? Ma la garaaci jire?
Maya, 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 laakiin waxaa lagu sameyn jiray macnaha mala dhaqaaley jirin, yacnaha mala fiiri jirin, ma laga taxadiri jirin.
At least ma qabaysan jireen oo nolol ma haysteen?
Haa, way qabaysan jireen, nolol way haysteen. Xataa habaryar waxaa ku jiraan dad oo maskaxiyan u jiran oo daawo neerbo loo soo qoray inay macnaha markay cunaan daawada inay meel ku cunaan degan oo maskaxda u
Dhaqan laga sheekeynaya meelaha dhaqan celiska Soomaalida, waalidiinta qaar oo waalan meelaha ilmaha kusoo xareeyaan bay ku jirta. Haye.
Haddee daawada qaadan waayana waa la tumaa. Maanta qof waala maxaa ka tumaya adi?
Ayaga ma isdagaali jira dhexdooda?
Qof isdagaali karta ma lahan, koostu dilowgaa laga cabsanaa. Labada isdish waa la dilaa.
Shada noo garaaca qaraaba yah.
Labada isdish waa la dilaa, ma la isdagaali jirin.
Marka maamooyinka 80 jirka ah ma la sheekaysan jirteen idinka?
Haa, waa la sheekeysan jirnay, way noo sheekey jireen. Macnaha wehelaaba ka dhiga jirnaba wallaahi.
Yah.
Wehelaa ka dhiga jirnaba koos macnaha qof weyn inay nala joogto maanta oo macnaha way noo sheekey jireen si lagu soo xiray, dhibaatada lagu soo xiray. Xataa markay wiilashooda u imaadaan waxay dhahayn: "Haye, dhulalka ma noo saxiixaysiin? Waa idinka bixinaynaa meeshaane." Macnaha waxaaba yacni waalidka ha dhacaya meesha kusoo xiri. Maxaa adiga marka aa ka nooshaa? Marka berrini ilmahaagaas isku yeelay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahay.
Gabaraa ku dhimatay xataa habarir, gabaraa ku dhimatay oo indhahayga oo shanta ah dunyaa la lahaa. Gabadhaas Dudublo waaye, maskaxiyane waxay u jirneed. Habeen waxay dhimatay xataa 27-da waxay aheedaa ku dhaa soonay ahayd 2020-kii.
Diaspora maa laga keenay?
Maya, iyada diaspora ma ahayn.
Maxay ku dhimatay marka, Ilaahow?
Naqaskaa ku cishoomay, naqaskaa ku cishoomay. Ani iyo macalimada iyo laba arday kalaa banaankaa loo baxshay. Banaanka markii loo baxshay, maamulka meeshaa la wacay. Waxaa la qofaa meeshaan ku dhimanuusa naqaska ku dhagoyaa ee kaale imow, hadda kama gaara, beriyaa imaanahu dhahay. Qoftiina nafta meesha uga baxday, habreer, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been kuu sheegonin.
Aaw marka Ilaahayow ku naxariisa, Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaaga ahay. Ilaahayow, gabadhaas cadaalad adduun waa ku heli weyse. Ilaahu reer jannaad ka dhig. Dulmiga loo geysta Ilaahow ka jazaa'i dadka sameey.
Wallaahi habaryar, maskaxda la eed way dili jireen. Qof ciddeeda muu umaa jirin, yacni nadaafadeeda xataa ma laga taxadiri jirin, habar. Wallaahi oo bilaahi talaa, dharka xataa anaa u dhaqi jiray, anigaa u dhaqi jiray, saabuunta anigaa sii jiray, shaambada wixii ka maqnaado. Wallaahi oo bilaahi talaa, yacni halka gabar oo mar walba ani caloosha iga hurinaysa iida ahayd, koos qof u imaanaya ma lahan. Walaasheedaa soo xirtay, markay dhimatay meedkeeday ka baxsatay. 2 sano iyo baray meesha ku jirtaa ku dhahay. Qofku meesha ugu duugsanayb ahaydbo iyadii iyo maamada kaleeto. Maamadaas maam Xaliimaa la habarta waa yeeshaa, iyadana 2 sano iyo waxay ku jirtay iyo 7 bilood.
Meeqaasina jirta gabadha dhimanaysa marka?
Habar waxay ahayd 30 jiray ahayd gabadha dhimanaysay, 30-ka way ku jirtay. Weligeed ma guursan, weligeed ilmo ma dhalin. Yani wax yar way isla hadashay. Daawooyinka ma qaadanaysa camalaa loogu soo xareeyay meesha. Meesha meel daawo lagu qaata miya? Meesha iidaaba kusii waalanaysa 40 derbi. Oo haddana meel walbaba silsilad iyo silig ku xiran yahay.
Okay, wax shukaansi ama linku samayn jiray?
Shukaansi way samey jireen nimanka waardiyaha ah. War nimanka meesha iska laa xataa intay waalidiinta wacaan xeelahayan gabartaan nagu dar. War wax xishoonaya meesha ma joognaaday. Dadkan dad xishoonayana ma ahan. Aniga wallaahi bilaahi so baaqan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma ninka milkiilaha meesha iskale maa cunuga hooyadiis intuu cuna gabadhaadi siya waa aroosa?
Hadda ka hore ka dhacday gabar meesha ku jirto ah waxay aroostay ninka maamulkaasee meesha ugu baxdo si loogu canaadayay. Maya, 2 san miyaa, 3 san miyaa ay ku jirtaan lahay. Anaa ku guursanayo dhaa, meeshaan kaa bixinayo. Sidii ay ku yeeshay oo war heer xataa dhaqankaas yaqaanaa. Xataa maalinka wuu kugu dayaaba, yacni si wuxuu kugu keenayaa xirfad ahaan waa ku guursanaa camal. Nimanka waardiyaha meeqa waardiyaha meesha laga buriyay? Xataa anaga aa ceebeena, aniga naftirkeygaana ku jir dadka ceebeeyey. Guriga wuxuu ahaa dhaqan celinta dhexkadhisoo ahay. Gabarow marka meesha ka shukaansanaya, meesha wuxuu usoo istaagay daaqada musqushu usoo istaagay. Fa marka anaka dad waxaan ahna gabdhaha wadanahay. Maanta hadda anaka oo qabaysanayna amba anaka oo musqul ku jirna, hadduu meesha naga soo daawado maanta waa qalad. Sidii aa marka aniga maamulka ugu tagaa, waxaa dhahay meeshan waxaa ka socda ninkan, waxaan dhaha oo waardiyaha saas saas u sameynaya. Ninkii waardiyaha waa loo duugduugu sheekada. Aniga waxaa layga soo saaraba inaa beenley ahay.
Adigaa lagu garaacay marka?
Mayle, ma garaacin. An maxaa laygu garaaca? Markaas aniga wixii aan arkaa sheega maahan oo laba gabdhooda xataa markhaati la noqdeen, laakiin sheekada way duuduugeen, ma fahamtay, sayna banaanka u aadin.
Okay, wax kufsi ma ka dhacaa meesha?
No, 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 kufsi waxaas ma lahan, maya, maya.
Laakiin shukaansi.
Been ilaaha, kufsi ma lahan, laakiin waa la isku dayaa, shukaans waa lagugu dayaa, qasab waay.
Okay, markay dhar marka la dhahaa cuntada, cunto fiican ma ka cuni jirteen?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Cunto fiican meesha ma taalo. Bariis qalalay oo cadaan ah aa lagu keenaa qadada, oona hilib lahayn oo wax lahayn oona yani ansalaati wax dhan lahayn. Bariis qalalan aa lagu keenaa iyo eriga lugihiisa meeshuu ku istaago maaragtay aa lagu soo dhex karinaa. Subaxii waxaa lagu siinayaa canjeero qalalan laba xabo.
Muqdisho waayahay.
Subaxii canjeero laba xabaa lagu siinayaa oo saliid xataa meel dheer dadka looga dhibcinayo oo saliid xataa leen qaleelkeeda.
Asal madow, I agree with you. Okay, waxa kale aan ku weydiiyey, habaryaro, dilka ma joogta? Qofka ma layska tumayaa mise dilka waxaa marka wax khalad gashid?
Habar, waxaa waa mataqaanaa, hal qof hadduu qalad galo all waa la wada tumaa. Maanta waxaa la rabaa qofka qaladka gala in la tumo. All waa la wada tumaa. Qofkaas maanta hadduu wax sameeyo kulli waa ku wada jirnaa. Amba samee wax amba ha sameynin, waa tumantaa, waa tumantaa le.
Okay, dadka qaar maa silsilad ku xirnaa oo dadka dhan ku wada xirnaa? Silsilada see laiskugu xiri jiray?
Silsiladaha waxaa laiskugu xiri jiray ciqaab, yani qofta iswaasho amba qofta isku dayo inuu baxsado, yani gabdho badanaa isku dayan inay baxsadaan. Saas darteeda silsila haddana silsilada si insaaninimo maba laiskugu xiraaye, lug iyo gacan isdhaafaa lagaa xiraa. Saa waxaa lagu leeyahay sidaas musqusha ku gal, sidaas ku weyse qaado, sidaas ku tuko.
Inaa lilaahi wa inaa
Libiya miya? Libiya amee baron.
Qaadanaysa see u tukanaysaa? Ma fahmin.
Waa mid aan la yaabo habari, waa mid aan la yaabo wallahi. Silic iyo saxariiraa meeshaas gabdhaha lagu hayaa, wallahi silic iyo saxariir. Qaybta wiilashaaba naga daranba anaka. Horta jirdil maba, horta jirdil maraa wuxuu ka dhacay gabar oo macnaha macalimada isgaareen. Macalimada markay isgaareen, macalimada waxay u wactay laba nin ee u wactay meesha nimanka ka wactay, laba macalin ee u wactay in gabadha la tumo. Gabdhihii yaa dhigi waayeen, maasha Allah. Marka gabarta gabar xoogan ahayd, gabdhihii yaa dhigi waayeen, waa la dhigi waaye. Heer wuxuu gaaray inuu gacanta la galo shantiisa, inuu la galo oo feero oo madaxa ugu istaago oo xirxiro oo dilo ilaa ay ka suuxdo. Way suuxdaa ku dhaa wallaahi. Dhibaato badanaa meesha gabdhaha ku haystaa bar wallaahi. Dhaqan celinta dadka maamooyinka iyo waalidka waxay u maleeyaan meel fiicanay u maleeyaan, laakiin wallaahi wax ka xun ma lahan.
Okay, waxaan ku weydiiyey islaamaha dadka marka dadka waaweyn, islaamaha waayeelka lama garaaci jirna ay ugu tiraahdeen.
Mama, islaamahanku waaweyn lama taaba jirin, laakiin meesha darxumaa ku hays. Koos qof waayeel maanta wuxuu u baahan yahay qoraxdaas inuu arko u baahan yahay. Macnaha xataa barandada yaryarkaa uma ogolaa jirin xataa inay baxaan ay kusoo socdaan. Maanta qofkan qof waayeel waaye, ma kaa ordi karo, yacni ma kaa faka karo. Maanta wax uu sameyn kara ma lahan. Waayeel waa, qoraxuu u baahan yahay inuu arko, nafisuu u baahan yahay. Qol un le iskaaga xiran tahay.
Okay, ilmahooda markay u imaadaan waxay leeyihin, "Hooyo, waa ku sii daynaynaa ee noo saxiix dhulka."
Yaa?
Ilmaha waayeelkaas ilmahooda intay u imaadaan ma waxay leeyihiin, "Saxiix dhulka"?
Haa, saxiixa waa ku bixinaynaa.
Maama Xaawo wala huwa Maama Xaawo.
Maama Xaawo, Maama Xaawo, Maama Xaawo, haa, Maama Xaawo.
Meeqaas?
Waa islaanta kaleeto. Islaantaas waxaa u malaynaa Carab Saalax inay tahay u malaynaa. Haa, Carab Saalax inay tahay u malaynaa. Walaalkeed aa soo xiray iyada. Walaalkeed ilma ma qabina u malaynaa maamadaas horta.
Dibadda may ka timaad mise Muqdisho gudaheed?
Muqdisho gudaheeda. Wuxuuna kusoo xiray, mataqaanaa habarir?
Hee.
Daawada loo soo qoray ee qaada weysay.
Because wadanka nidaamka ma jiro, dowlad kama jirto, sharci kama jiro.
Dowlad kama jirto, xuquuq insaan kama jiro, xuquuq insaan kama jiro. Wallaahi bilaa talaa habarir, hostariga badan ahaa inaa buug ka sameeyaa hees. Wallaahi bilaa koos aniga wax dhaqan celis la dhahaa dhanba in la rokeeyaa rabaa. Wallaahi yaa ku dhahay, haddii maanta anaka oo codsigeen, haddii dowladda ay maanta ay maqli lahayd meeshaas waxa ka dhacay, haddii la ogaa lahay, hadduu wadanka raqaabo lahaa lahay maanta oo meel walba la kontarooli lahay, la jikimi lahay. Maanta meelaa iska furata adiga waxaaba dhahday meeshaan dadkaa lagu dhaqan celiyaa. Maxaa lagu sameynaa marka? Dhaqan celinta aad sheegaysa maxay tahay? Qof oo Ilaahay soo hanuunin adama bedeli kartid.
Okay, waxaan ku
Hanuunta Ilaahay ka yimaadaan. Qofka hadduu asiga raban inuu isbedelo, asaa isbedelaya. Laakiin qof hadda cunugaaga maanta madax adeegaaba ku geysa meesha, dad kala duwanaa laiskugu keenay, amba qof caasiyaa laiskugu keenay, amba qof balwad lahaa la keenay, amba qof macnaha maanta waxyaabo kale laga soo xiraa la keenay. Qofkii cunuga isti asagoo waxaa geysay oo yaraa geysay wixii meesha gabdhahan ay soo wada samey jireen laga wada sheekeysanaya. Maanta naaga meel iskugu maado ma sheekeysanayo mal dhaha, jaanis un waa isku helaya.
Nacam.
Maanta qofkaa maanta waxaa geysa madax adeeg lay ku geysa, berina asagoo waxyaabo kale yaqaan ula soo baxaa oo adiga maanta madax adeeg uu kaa madax adeegaya. Maanta shaam meeshaan ii geysay, anigan waxaa rabaa sameynaa. Way jiraan. Haddana tabartii cashirka ma ka baranayan waalidkan. Qofkii markuu haddana soo baxo qalad kala sameeya, meeshii haddana lagu celinaa. Soo celiska xumaantuu leeyahay kuu sheegaa. Meesha mar haddaa ka baxdo, haddii lagu soo celiyo oo qalad dambe aa gashid oo lagu soo celiyo, waa kuu dhammaatay. Habeen kasta dilaa kuu qoran.
Sabab?
See laguu soo celi karaa?
Shalay haddii meeshan aad ka baxda, waaya ugu soo noqotay? Habeen kasta 6 saac hurdada lagaa kicinaa, aduu jiftid soo kac.
Haana marka lagu garaacayo, ma habrir, ma ulba lagu garaacaya? Dadka qaar waxay dhahaan tuubo maa la dhahaa mis bayb maa la
Tubada korontada dhulka marta oo madow oo culeyska ah.
Haya.
Aa laisku garaacayaa intaa cagaha shaambo iyo saliid lagu mariyo.
Maxaa tiri?
Shaambo iyo saliid.
Sabab shaambay saliid lagu marinayaa?
Tooseel cagaha kaaga baraan aa ku soco weysid, tabar aa ku soco weysid, inaa weysid heer garbaha lagaa qabta in lagu gaarsiiyo.
Okay, shaambadii marka cagaha lay mari, saliidda lay mari oo lay garaaca, cagihii way barnay, waa socon waaye. Markaan socon waaye, maxaa dhacaya marka? Micnaha ku jira waa maxay? The reason waxa
Idabaa yeelanaya macnaha, no, idabaa yeelanaya, idabaa yeelanaya, idabaa inta lagugu barooya qof edab oo edabta waalidkiisa qofkan oo soo barin oo adiga aa baraysid. Marka waa maxay diinteena? Waxay ku dhahday diinteena anaka waa diinu raxma lagu dhahay.
Nacam.
Fahamtay? Raxmad iyo naxariisaa laisku baraa, maahan xoog.
Okay, qur-aanka ma laidin bari jira at least?
Qur-aanka waa lagu baraa, haa, qur-aanka waa lagu baraa. Subac waa galay, qur-aan waa aqrine, wax kasta horta way ku barayaan. Laakiin miday ku xun yihiin waxaa waaye qofka gabadha ba iyadoo caado u joogtaa leeyahay kitaabka Ilaahay qabo, ooba Ilaahay kaa fasaxaba markaas ooba ku dhahayba haba qaban hana tukan, wax lagaaga fasaxa, prisonka lagaaga fasaxa meesha ku jiro mayaa lagu leeyahay, adi maxbuusaa tahay, macnaha waa lagugu qasbooyaa. Saas darteed aa musxafka Ilaahay u qabanaya.
Okay, waxaan ku weydiiyey, caadada marka gabadha dumarka ku dhacdo, ilaan waxaa loo baahan yahay habar suuf la gashto, maxaa gabdhaha qaar haddana loo imaanaynin? Maxaa isticmaali jirtay? What do you use? Maxaad
Yar horta aniga been kuu sheegayay. Alxamdulilah, maanta ani familkeyga mar walbo macnaha wax allaal waxa u baahda banaanku ii keeni jireen. Anigana qofka waxaa ku caawi kara habar waa caawi jiray. Hal gabaraa jirtay oo meesha nagula jirtay, waxay ku jirtay 1 sano iyo 8 bilood ay ku jirtay. Waxaa soo xiray walaalkeed, aabaheed wuu dhintay. Hooyadeedna mar horu aabaheed furaheer, aabaheeday la nooleed. Bes gabadha markii la soo xiray ee sanad iyo 7, sanad iyo 8 bilood uma imaanayn xataa maxaa kaa maqan, qofkan gabar waaye, wax walbay u baahan tahay. Laakiin alxamdulilah, yani muslim badan meesha way joogaan. Waa horta meesha waa laisku caawinaa, gabdhaha way is caawiyaan, cause waxaa laiskula jiraa meel xunaa laiskula jiraa. Maanta doo meeshan kale laisku caawin, beri meel laisku caawinayo ma laha. Marka gabadhii walaalkeed nin soo dilay. Bal dhegeysay habar sheekadani ah. Gabadhii walaalkeed baa nin soo dilay. Gabadhana marka aabaheed dhulal iyo waxaas uga dhintay, dee dhaxal iyo waxaas uga dhintay. Waa loo imaaday, waxaa la dhahay xorriyadaada waxaa ku doorsataa inaa noo saxiixdid, yani waxaa adiga dhan inaa leedahay inaa walaalkaa macnaha oo diyad looga dhiibo, adna macnaha kan maxaa la dhahaa, dhaxalkaaga aa ka sabartid.
Iyada maallaha.
Haa, dhaxalkaaga noo saxiix inaa ogoshaa in la wada gado si walaalkaa diida loogu dhiibo, walaalkaa iyo xorriyadaada mid dooro. Marka way noo soo gashay, markuu ka tegay way noo soo gashay, saasuu idhahay, dhahday xorriyadeeda wuxuu ku dalbanayaa inaa waxa ah oo maanta dhaxal ah iyaga dhan aan ku leeyahay inaa u saxiixo. Dee anagana waxaa dhahna u saxiix, dee xorriyadaada dee ku xiran tahay, u saxiix. Wallah meeshaa ma ku jiri karta sanad iyo 8 biloodaa derbi fiirinaysaa, qof kuu imaanayna xataa niyadda lagu dhisayn. Bas dadkan waa ujeedaa raji inay kaa lehen awar meesha wallaahi rafaad badanaa ka socda, ma fahamta?
Marka ma bixisi?
Waa la soo baxshay, way bixisay, waana la baxshay isla markii. Soomaali waa daniistayaal, maanta dankaa soo gasho lugahaaga hoostooda imaanayaan.
Waxaa la jooga meel lagu hogo lagu ba'ay.
Aa wallaahi.
Ani waa yaabay, I'm shocked, sorry guys.
Wallaahi habarin, meesha meel ma ahan, waa meel lagu ba'ay, wallaahi, wallaahi yaan ku dhahay.
Habar, maamooyinka ku xiran, ani waxaan very interest ku ahay, aan rabaa inaan ogaado maamooyinka ku xirnaa ee wiilashooda u imaan jiray, meeqa caruuray lahayd maamada la dhihi jiray dhaxalka saxiix meeqa?